Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, form 3, chapterkeenna afraad, cashirkeena sagaalaad, entropy and free energy. Marka aan dhammayno cashirkan, arday walba ee ka tirsan ardada inuu yaqaano waxaa la yidhahdaa entropy, inuu qeexi karo, sharxi karo entropy. Waaya, concept aan ka qaadan waxa la yidhahda entropy. Entropy waxaa loo soo gaabiyaa calaamadda S. Haddaa waxaan soo qaadanay enthalpy samayn cashirkan 2 maalin ka hor. Cashirka aan qaadanay waxaan kaga hadlaynay enthalpy, maantana waxaan qaadanaynaa entropy. Marka delta S iyo delta H ayaana loo kala qaataa marka laga hadlayo change-iga ay sameeyaan dhanka energy-ga. The concept of entropy was introduced by Clausius. Fikirka la xiriira entropy-ga waxaa sharxaadeeda iyo afkaarteeda iskale Clausius to the account for tendency of the system to change and also indicate the direction in which the change can take place. Hadafku wax kale ma ahan, waa jihayn la sameynayo qaabka isku bedela shayga ama systemka qaabka uu isu bedelay in la jiheeyo oo jihayn la sameeyo, jihayntaasoo caddaynaysa directionka isbeddel uu ka dhaca. Marka falgalka reactantiga miyaa sameeyey isbeddelka mase productigaa sameeyey? That's in laga hadlo qaabka dhaqaaqii energy isu bedela. Marka waxaan leenahay, marka energyga entropyga mar walba wuu ziyaadaa, mar walba wuu ziyaadaa. Waa goormo? Laakiin haddii shayga falgalka sameynaya uu yahay natural produce. Cashirkii aan kaga hadlaynay spontaneous iyo non spontaneous, waxaan haddii shay uu yahay natural, automatic waxaan nahnay waa spontaneous reaction, waxaana ku jiraan dhahnay entropy, sama entropy waxaan kusoo sheegnay isbedelka uu sameeyo energy-ga oo aan uu sameeyo energy disorder ayaa la yihahdaa. Marka entropy function is measure of the randomness of a system. Waxaan leenahay marka entropyga waxaa lagu cabiraa, aan leenahay, shaqadiisa, habkiisa qaab random ah ayaa loo cabiraa oo cashwaayi ayaa loo cabiraa. Marka looma cabiri karo systemic gaar ah, kolba waxay ku xiran tahay xaaladda uu la yimaado. Marka waxaan leenahay entropyga waa cabiro. Marka muxuu cabirayaa oo ka hadlayaa? Qaabka shaqada ay reactantiga iyo productiga ay u shaqeeyaan. Kullaha marka entropy change uu bato, randomnesskan uu badanaya. Marka haddii entropy systemka uu yaraadana, waxaa yaraanaya randomnesska systemka uu yaraanaya. Marka waaya general condition kaasoo la xiriira spontaneous oo lagu base gareeyey entropy. Ilan entropy sida badan waxaan dhahnay waa energy change ka yimaada spontaneous reactionka, soo ma? And entropy is only state function that distinguish between reversible and irreversible process. Entropyga waa stateka keliya ee kala qaadi kara ama kala saari kara waxaa la yidhahda reversible reaction iyo irreversible reaction, falgallada dib loo soo celiyo iyo falgallada dib aan loo soo celin iyo waxyaabaha dib loo celin karo. Marka waxaan leenahay entropyga wuxuu soo hosgelayaa propertieskii aan kusoo qaadan cashirkii labaad. Ilan propertieski way badnaayeen, properties function uu soo hosgelayaa. Waxaana loogu talagalay sida badan in lagu kala saaro shayga reversible-ka ah iyo shayga irreversible-ka ah, in laba ay kala yimaadaan. Isbedelka marka ku dhacaya entropy systemka waxaan dhahnay plus to the surround, wuxuu raacaya, aan leenahay, lagu daray deegaanka ama surroundkiisa lagu daray, provide equation for whether process is spontaneous or non-spontaneous. Mar walba in shay uu yahay spontaneous iyo non spontaneous waxaa go'aamin karaa entropy change plus surrounding.
Haddii surroundinga iyo systemkii isbeddelka ay sameeyeen la isku geeyo, waxaa soo baxaya wixii dhacay inay ahaayeen spontaneous ama non spontaneous. Kolba marka waxay ku xiran tahay oo spontaneous shay inuu yahay, inuu non spontaneous yahay, waxaa go'aamin karaa entropy system oo lagu daray surrounding. Marka waa ka marka entropy marka eber uu ka badan yahay, waxaan leenahay spontaneous weeyaan. Markuu eberta uu la eg yahay waa zero, equilibrium aa la yihahdaa. Marka eberta uu ka yar yahayna waxaa la yihahdaa non spontaneous entropyga. Marka eberta uu ka badan yahay waxaan nahnay waa spontaneous. Marka eberta uu la eg yahay waa equilibrium. Marka eberta uu ka yar yahayna waxaan leenahay non spontaneous. Waaya, aan soo koobo qaybtan. Calaamadan delta S-ta waxay u taagan tahay ama laga wadaa mar walba ay u taagan tahay waxa la yidhaahdo entropy change ayay u taagan tahay. Ujeedka muxuu yahay marka entropy change? Sidaa hore u soo hadalnay, wuxuu go'aamiya ama assessment uu ku sameeyaa u caddeeyaa in shay uu yahay spontaneous or non spontaneous. In shay uu noqda spontaneous oo non spontaneous, waxaa qasaba inaan sameyno calculation la xiriira entropy change and surrounding, inaan xisaabaad keenno oo aan xisaabino. Xisaabtan markii la xisaabinayo, waxa la xisaabinayaa waaye waa entropy change iyo surrounding ayaa la xisaabinaya. Marka sidaa darteed waxaan leenahay, so it very desirable to have state property that will tell us the spontaneous or of the process without reference to the surrounding. Marka la rabo marka in la sameeyo xisaabtan, waxaan ku qasban tahay inaa mar walba aad haysato marka state propertyada systemka ee thermodynamic uu ku shaqaynayay in aad haysato tiradooda. Marka waaya concept ayaa waxaan ka qaadanaynaa haddana waxa la yidhahda Gibbs free energy. Ilaa cashirkan wuxuu ahaa entropy and free energy samayn, Gibbs free energy and the creation for spontaneity, Gibbs free energy-ga iyo jihaynta waxa la yidhaahdo spontaneouska. For process taking place at constant temperature and pressure, Gibbs free energy is defined as, sida normalka ah Gibbs free energy mar walba wuxuu ka dhacaa marka pressureka iyo temperatureka ay yihiin qola constant ayuu badi dhacaa. Waxaan G waxay u taagan tahay Gibbs free energy, H waxay u taagan tahay enthalpy, T waxay u taagan tahay temperature, S ta entropy u taagan tahay. Waan equationkii koowaad. Bedelka aan ku sameynayna ama change uu sameynaya Gibbs free energy waxaa loo qaataa delta G. Isbedelka uu sameeyo entropy waxaa nana delta S. Isbedelka uu sameeyo enthalpy waxaa nana delta H. Delta G waxaa waaye isbedelka uu sameeyey Gibbs free energy-ga. Marka Gibbs free energy wuxuu leeyahay leenahay delta H oo laga jaray T oo laga jaray S. T waa temperature, S na waa equationkii labaad. Marka and if the temperature of the system stayed constant, then T system can be abbreviated T. Then and marka temperatureka ku jira systemka uu yahay mid constant ee joogta ah, waxaa loo qaadanaya oo keliya T. T bisaa loo soo qaadanaya. Waxaa laga tegayaa systemka, waa laga tegayaa, ilain temperatureka wax isbeddel ma sameynayo. Qaacidada saddexaad ayaan isna ka dhigaynaa. Marka aan u fiirino xeerka labaad ee thermodynamic, marka pressureka iyo temperatureka waxay ahaayeen qolyo constantia, laakiin isbeddelka ku dhacaya entropyga iyo surround waxaa loo qaadanayaa sidan: delta S oo ah isbeddelka ku dhacaya entropyga waxa uu leegyahay delta H minus delta H oo loo qeybiyo T. Delta H waxaa waaye enthalpy. If the process were to be exothermic, haddii marka shay uu ahaa ama lagu sheego inuu yahay exothermic, delta H waxaan leenahay waa negative, minus y oo minus, waana equationkeeni afraad. Marka haddii plus ay noqotona waxaan leenahay, marka haddii negative negative uu ku dhacna waxaan leenahay equation wuxuu noqon doonaa positive. Sidaa darteed waxaan leenahay entropy change-ga ee surround wuxuu noqon doonaa positive. Marka entropy change surround wuxuu noqon doonaa mid positive. Marka total Energy change ee uu sameeyo entropy waxaan leenahay waa spontaneous process. Mar walba entropyga isbeddelka nooca uu sameeyo guud waxaa la yidhahdaa spontaneous. Qaacidadan guud ayaan loo qaata equationka shanaad. Delta S oo universe ayaa waxay la mid tahay delta S oo lagu daray delta S, laakiin waxay kala duwan yihiin, midna waa surround, midna waa system. System oo lagu daray surround ayaa wuxuu la egyahay delta S oo system oo laga jaray delta H oo enthalpy oo loo qeybiyey delta S loo qeybiyey temperature ka weyn zero. Marka waa equationkeeni shanaad. If we multiply both side, haddii aan isku dhufana labada dhinac ee xisaabta, inequality by absolute temperature, which is always positive, it becomes. Marka temperatureka sidaa uu noqdo, waxaan leenahay absolute temperature ayaan waxaan ku dhufanaynaa labada dhinac oo xisaabta, oo aan labada dhinac ku dhufanaynaa temperature. Kadib waxaan leenahay temperature delta S oo system ah oo laga jaray delta H ayaa waxay ka weyn tahay eber. Waa equationkii lixaad. Delta H system oo laga jaray delta T oo delta S systemna waxay ka yar tahay eber. Marka waxaan combine ku sameynaynaa equationada 7 iyo 3. 7 kanaan kusoo qaadanay delta H system oo laga jaray T delta S waa enthalpy change oo laga jaray temperature ku dhufsan delta, oo ah enthalpy change ayaa waxaa laga jaray temperature ku dhufsan entropy change oo systemyada ah. Wuxuu la egyahay marka delta G oo ka yar eber. Delta G waxaa waaye Gibbs free energy. Sidaa darteed Gibbs free energy system waxaan leenahay waa alone determine spontaneous of a process, waa mid keliya kaasoo go'aameeya falgalka dhacay inuu yahay mid spontaneous ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxayna temperatureka iyo pressureka aan isticmaalaya inay yihiin qolo constantia ee joogta ee isbeddel aan sameynayn. Marka qaacidada guudna waa tana. Marka delta G wuxuu ka yar yahay eber, waxaan leenahay waa spontaneous. Wuxuu ka yar yahay marka eber uu leegyahana waa equilibrium, marka uu ka weyn yahana waa non spontaneous. Waxay cagsi isku yihiin marka delta S. Delta S waxaan kusoo qaadanay marka ay tahay eber mid ka weyn spontaneous, laakiin waxaa marka eber ka yaryahay ayuu yahay spontaneous. Marka delta S iyo delta G ayaa lid isku ah. Marka temperatureka uu yahay mid absolute, mar kasta waa positive. Taa meel ku qor. Mar walba ee temperatureka yahay mid absolute temperature, positive ayuu qaadanayaa. Laakiin waxaa jirta marka afar nooco ay uu noqon karo delta H iyo delta S ay noqon karaan. Both waxay mar noqon karaan positive, mar both waxay noqon karaan negative, marna delta H ayaa waxay noqonaysaa positive, delta S waxay noqonaysaa negative, marna delta H ayaa noqonaysaa negative, delta S waxay noqonaysaa positive. Afarta isbedel ayaa ku dhici karta marka change of energy-ga. Marka labadood ay noqdaan positive see waay. Waaya xaaladda noocaana ee markii labadood ay sinaadaan, waxay caddaynaysaa in shay uu yahay endothermic process. In endothermic, ila endothermic waxaan kusoo qaadanay in shayga uu qaato energy. Marka waxaan leenahay entropy system increase, waxaa ziyaadaya disorder ku dhacaya systemka, waxyaabaha falgalka sameynaya reactantiga disorderkooda ziyaadaya. Marka caseka noocaana delta G waxay noqonaysaa negative, mid minus. Markay minus noqoto, haddii magnitude-ka T temperature delta S is greater than temperature-ka delta S, temperature of entropy hadduu ka weyn yahay delta H, waxaan leenahay ayadan waa positive labadaba. And if temperature of delta S term is less than, marka taa bedelkii waa isla macna haddane, maadaama haddii T temperature of change of entropy uu ka yar yahay delta H, marka aan haysano Gibbs free energy waxay noqonaysaa haddana positive. Sidaa darteed waxaan leenahay such a process is spontaneous at high temperature and non-spontaneous at low temperature. Waxaa tusaale kuu filan marka haddii shay uu yahay mid spontaneous ah kaasoo haysta high temperature, iyo haddii uu yahay non spontaneous kaasoo haysta low temperature. Marka ay labadooda noqdaan negative, ayana xaaladdaas noocay noqonaysaa? Marka conditionka noocan waxaan leenahay waa exothermic. Marka kii hore muxuu ahaa? Endothermic reaction uu ahaa. Mar haddii exothermic uu noqdo, micnaheedu waxaa waaye isbeddelka waxaa yaraan doono entropyga, wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeya. Marka ileen energy badan ma la qaadanayo, energy ayaa la soo saaraya, soo maha? Kiiska noocan oo kale waxaan leenahay delta G waxay noqonaysaa mid negative, marka mid minus ayay noqonaysaa. Sababt maxaa keena marka? Delta temperature of delta S term ayaa waxaan leenahay wuxuu ka yaryahay delta H. Temperatureka oo entropy ayaa wuxuu ka yaryahay internal entropy change ayuu ka yaryahay, my enthalpy change ayuu ka yaryahay. Marka haddii temperature of delta S magnitude-keeda uu ka weyn yahay delta H, free energy wuxuu noqon doonaa hadhow positive. Waxaa tusaale kugu filan marka spontaneouska ayaa wuxuu noqonayaa lower temperature, non spontaneous wuxuu noqon doonaa high temperature, ileen waa exothermic. Marka positive iyo negative ay kala noqdaan ee delta H ay positive tahay, delta S na ay negative tahay, ayadana maxaa dhici kara xaaladdaas? Xaaladda waxaan leenahay waxay caddaynaysaa shay inuu yahay endothermic process. Haddii waa endothermic process, laakiin entropy ayaa wuxuu noqonayaa decrease. Waxaan soo qaadanay haddii endothermic aan joogno entropy inuu noqdo increase, soo ma? Laakiin maanta waa endothermic, laakiin entropyga ayaa decrease ah. Maxaa keena xaaladda marka? Caseka noocan wuxuu ku imaan karaa delta G ayaa waxay noqonaysaa positive marka, regardless of temperature. Marka in waxa ay dhacaan yaa ka dambeeya? Temperature ayaa ka dambeeya. Marka processka noocan waxaan leenahay waa spontaneous all at all temperature. Temperature ayaa wuxuu noqon doonaa mar walba mid non spontaneous ah. Kiiska ugu dambeeya waxaa waaye delta H ayaa waxay noqonaysaa negative, oo maca micnaheed uu yahay enthalpy ayaa negative ah, entropy ayaa positive ah. Xaaladda noocan waxaan leenahay waa exothermic, laakiin exothermiga muxuu noqon doonaa? Entropyga high waa exothermic, laakiin entropy change ayaa high noqonaya. Marka xaaladda noocan waxaa lagu yaqaanaa Gibbs free energy ayaa wuxuu noqonayaa minus cause of temperature. Marka xaaladda noocan waxaan leenahay waa spontaneous at all temperature, at all temperature ayuu noqonayaa spontaneous. Marka qaab summary afarta shay ayaan u soo koobnay, waa kuwaana. Okay, inta hadda aan ka soo hadlay oo afarta slide oo sawira, labana waxay ahaayeen exothermic, labana waxay ahaayeen endothermic. Marka example, saadaali oo qiyaas calaamadda ee S ee system uu leeyahay, kuwaas ay wataan kuwa soo socda. A, carbon dioxide oo solid ah ayaa wuxuu noqday carbon dioxide oo gas ah, waxaana ku dhacay sublimation. Calcium sulfate ayaa wuxuu isu bedelay calcium oxide iyo sulfide. Nitrogen gas ayaa waxaa lagu daray hydrogen molecules, dan wuxuu noqday ammonia. Iodine oo solid ah ayaa waxay isu bedeshay iodine oo aqueous solution ah markuu ku dhacay dissolution of iodine in water, iodinta lagu milay biyo. Jawaabta marka, gas moleculeska, neefyada, sida normalka ay waxaan ku naqaanaa in ay movementkoodu yahay free markay kaadlay ay ku jiraan atmosphere-ka, laakiin solid moleculeska ayagu sidaa ma ahan, waa kuwa adagoo meel ku jira markii laga hadlayo arrangementigooda ama diyaarinta ama nidaamkooda. Sidaa darteed mar walba ee randomnesska uu ziyaado ee solidka waxaa ku dhacayo sublimize. Marka sublimize af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa af Soomaali adka umiyo, in shayga asagoo solid ah automatic uu noqdo gas asagoo aan marin liquid state, in processka liquid uu ka gudbo, sida warqad la gubay oo kale. Warqadda adkaayay ahayd, markii dib la saaray ee la gubo, automatic waxay noqonaysaa neef ayay noqonaysaa. Marka delta S waxaan leenahay marka automatic positive ayay noqonaysaa, entropy change wuxuu noqonayaa mid positive ah.
Taa macne bedelkeeda waxaan leenahay halka molecule ee neef ah appears on the product side and none appears on the reactant side. Waxaa arkaysaa xilliyada qaar neef ay waxay kasoo muuqanaysaa qeybta productiga, waxay kaloo kasoo muuqanaynin qeybta reactantiga. Marka sheyada la isku daraayo neef maysan ku jirin, warqad ayay ahayd tusaale, dab ayaa la saaray, warqaddii waxay isu bedeshay hawo. Haddaa markii reactantiga waxaa falgalay dab iyo waxay ahayd warqad, midkood ma ahayn gas, laakiin productiga warqad waxay isu bedeshay neef. Marka waxaan leenahay waxyaabaha noocaani because the reaction increase, waxaa ziyaadaya falgalka ayaa ziyaadaya oo number of gaseouska ayaa ziyaadaya. Xaaladda nooca waxaan leenahay entropy change wuxuu noqon doonaa mid positive ah. Number 3, isbeddelka negativeka asna maxaa keeni kara? Marka haddii reactionka ama falgalka uu hoos u dhaco, the number of gaseous molecules from 4 mole to 2 mole, haddii isbeddelka uu hoos u dhaco, waxaan leenahay tirada neefyada waxay noqonaysaa mid ka timaada afar molecule una degtaa laba molecule. Sidaa darteed free particles can move. Free particles waxaan leenahay way dhaqaaqi karaan si ayagoo aan isku tiirsanayn marka falgalka uu dhammaado kadib. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa iodine. Iodine waxaan leenahay ayaga danab ahaan waa neutral, marka waxayna samaynaysaa qaab oo molecular solid ayay abuureysaa oo adka ah. Laakiin markii biyo lagu daro, marka waxaa ku dhacayaan leenahay dissolution process ayaa ku dhacaya oo destruction ayaa lagu sameynayaa iodinkii ayadoo ahayd crystal form, qaab dhagax oo kale ayay u taalay. Iodinta marka automatic waxay samaynaysaa si random ay waxay ugu dhaqaaqaysaa ama isu bedelaysaa liquid form. Xaaladda noocan waxaan leenahay delta S is positive. Exercise: why is combustion reaction spontaneous? Muxuu falgalka gubka u yahay spontaneous? Nitrogen oxide-ka marka la sameynayo maxaan u dhahnay spontaneous at room temperature weeyaan. Marka uu ku jiro heerkulka la haysto 25 degree uu yahay waa spontaneous. Maxaa loo leeyahay? How do we know that the equilibrium between carbonic acid and carbon dioxide goes strong to the right? Maxaan ku cadaynay ama aan ku ogaanay in ay carbon dioxide iyo carbonic acidka dhinaca midig ay u socdaan? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay spontaneous iyo non spontaneous reaction? Saadaale oo xisaabi su-aalaha soo socda. Water molecule gasa ayaa loo bedelay liquid, iodine oo gas ayaa loo bedelay iodine. Haddaa waxay ku jirtay, haddaa waxay ahayd isheeg midaan falgal ku jirin, haddana waxay ku jirtaa. Haddaa falgalay ku jirtay, haddana falgal kuma jirto, laakiin laba gaas weeyaan. Calcium carbonate ayaa waxaa loo bedelay calcium oxide iyo carbon dioxide. Silver aqueous solution ayaa waxaa lagu jiray bromide aqueous solution ah, then waxaa soo baxay silver bromide oo solid ah. Sidee bay ku dhacday? Arday, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay delta S oo entropy and Gibbs free energy halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.